Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Channelka waa channelkiina, halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan haddii ay igu cusub tahay walaalka, subscribe tahay lowin, like, share, comment waa ii dhiirigelin, waayo haddaadan adiga ahayn ma soo fadhiisan lahayn meeshan ama codka ma aanan soo tawin lahayn. Codkaaga ama qoraalkaaga waa ii dhiirigelin. Waxaan rabaa maanta inaan idinka faaloodo ama aan idinla share gareeyo qiso dhexmartay gabar iyo hooyadeeda. Khaasatan waxaan sheekadan qisadan ay ku socotaa waa dumar, ragga ma ahan, dumar ayay ku socotaa. Waxaan jeclaan doonaa insha Allah inay ay dumarkana ay u noqon doonto dhiirigelin ama waano iyo difaaci ay ragga iskaga difaaci lahaayeen biidnillaah. Sheekada sidiitan ayay ku socotaa. Gabar qurux badan oo xaas ahayd ayaa waxay jeclaystay in ay ninkeeda ay disho oo ay markaasi ka weyday sidii ay ku baratay. Xilligii subaxdii ahayd ayay waxa ay soo aaday dhanka hooyadeed. Waxa ay ku tiri: "Hooyo, ninkayga waan ka daalay, wanaagna kama hayo. Waxaan kaa codsanaya, waxaan jeclaystay," yacni waxay jeclaystay in ay disho ninkeeda. "Ee hooyo, migu caawin kartaa in aan dilo ninkan ayaan rabaa, waxyaabihii aan ku dili lahay miga caawin kartaa?" Hooyadii ayaa soo booday, waxay leedahay: "Hooyo, haa, waan kaa caawin karaa." Gabadhii waxay ku jawaabtay, hooyadii ayaa waxay ku jawaabtay: "Haa hooyo, waan kaa caawin karaa, balse shaqo yar ayaan kuu dirayaa ee ma ka soo bixi kartaa?" Gabadhii ayaa leeyahay: "Shaqo yar ayaan kuu dirayaa ee ma ka soo bixi kartaa?" Gabadhii waxa ay ugu jawaabtay: "Haa hooyo, diyaar ayaan u ahay hawshaasi si aan ninkaas uga takhaluso." Hooyadii waxa ay ku tiri: "Qodobadan samee." "Okay," ayay tiri gabadhii. 1, waxaad dareensiisaa mar waliba uu kula joogo nabad iyo xasilooni si marka uu dhinto adiga lagaaga shakinin. 2, isqurxi mar walba uu kula joogo si uu kuu fiiriyo oo aad u noqoto gabar yar oo soo jiidasho leh. Si fiican u daryeel inta uu kula joogo, una noqo qof fiican si uu mar waliba kugu bogo. 4, mar waliba dulqaad iyo jacayl u muuji, masayrkana yaree, hadalkiisana dhagta u raarici, si fiicanna u dhegeyso, aadna u tixgeli una adeec. 5, lacagtaada ku qarash garee, hana ku xanaaqin marka uu biilka kuu keeno, inta marka biilka uu kuu keeno, hadduu doono haba yaraade biilkaasi. 6, codkaaga kor ha ugu qaadin, hana ka hor imaan, balse dhiirigeli, jacaylka iyo ixtiraamna sii. Weligaa lagaagama shakin doono marka uu dhinto. Yacni waxay leedahay intaas qodob markaa soo sameyso ma lagaaga shakin doono haddii markaas hataa aad sunta aad siiso uu dhinto. Intaa oo dhan markii aad qabatid, hooyadii ayaa saas tiri. Intaa oo dhan markii aad qabatid, yacni waxay leedahay intaas oo dhan markii aad qabatid, haddii hataa markaas uu dhinto ma lagaaga shakin doono. "Haa hooyo," ayay ugu jawaabtay gabadhii, "waan qaban karaa," yacni ay leedahay. Hooyadii waxay dhahday: "Intaasoo dhan ma soo qaban kartaa, yacni oo aan soo sheegay dhan ma soo qaban kartaa? Kadib ninkan way kuu fududaanaysaa in aad disho." Gabadhii ayaa waxay tiri: "Haa hooyo, waan qaban karaa taasi." 30 maalin kadib ayaa gabadhii kusoo noqotay hooyadeed. Waxa ayna ku tiri: "Hooyo, ma rabo inuu ninkan iga dhinto, yacni in aan dilo ma doonayo ninkan. Hadda wuu isbedelay, anna waan jeclaaday, waayo waxa uu noqday nin dhammaystiran. Hadda waa nin aad u wanaagsan, weligayna wanaagaas kama aanan filanaynin." Yacni waxay leedahay ninkii aad markii oo inta hooyo ay siisay tusaalooyinkii ama waanadii hooyo ay soo siisay markii ay sameysay kadib, 30 maalin kadib ayay soo laabatay iyadoo murugoonaysa ama calaacalaysa. Waxay tiri: "Hooyaday, ma rabo inuu dhinto, yacni waxaa rabaa in uu sunta sifa aga baabi'iyo iyo haddana mar labaad talo kale isii. Hooyo, fadlan ma ii caawin kartaa? Waan qoomameynayaa." Wayna ilmeynaysaa, waxayna ku hadlaysaa cod murugo badan. Gabadhii ayaa dheh ku hadlaysa codkaas. Hooyaday waxay iigu jawaabtay: "Hooyo, ha murugoonin, waxaan ku siiyey sun ma ahan ee waxay ahayd daawo iska caadi ah, ninkaagana ma dilayso. Runtii adiga ayaa suntii ah taasi oo dilaysay ninkaaga, mana ahan in aad disho ee waa in aad dhaqankiisa dishaa."
Marka aad bilowday in aad jacayl iyo ixtiraam u muujiso ee aad sharaftid, markaasi ayuu go'aansaday inuu isbedelo, uu nin fiican kuu noqdo. Xaqiiq, raggu ma lahan dhaqan ku filan, balse waxay sameynayaan waa jawaab celin waxa ay inaga naga arkaan. Haweenow, haddii aad ninkaaga tusto jacayl, qadarin iyo ixtiraam intaba haddii aad tusto, yacni asna wuxuu kuusoo jawaab celinayaa ficilkii adi markaas aad samaysay ayuu kuu soo celin doonaa, insha Allah. Wanaagna waad ka arki doontaa. Intaasna waxaan aga baxayaa gabdhaha walaalahey iyo annagoo dhanba inaan kuwaana qaadano ficilada ee hooyo ama wanaagga ayna siisay ama talada ayna siisay inaan qaadan doono, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, channelka aad nagala socotaan waa Ladan Official. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaa inoo saartaan subscribe, like, share, comment, waa dhankiina. Waa in tan iyo kulanto dambe oo xiiso leh iyo qisatan camal oo lamida, insha Allah. Waan soo badin doonaa biidnillah. Dhiirigelinta waa inoo dhankiina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.